Ma fahanteen? Inaan dadka sharciga u tilmaamo, arrimaha sharciga, meelahay kala marayaan, maxaa soo socda, maxaa dhici doona, xagee wax marayaan magaaladan oo la isaga doobinayo. Aniga maxaa iga dhaxasheen? Horta dadku inay sharciga aadaan oon qofna nin 18 sano amase 20 sano ummadda harassment iyo caayi iyo handadaad iyo lacag ka qaadid iyo mataqaanaa u adeegso fiidiyooyo qaawan iyo jirkooda qaawan iyo bahdilaad ku waday, oo dad badan ama god u aadeen ama u waasheen, inaa anigu inta maya iri baray dadku inay sharciga aadaan, dadku inay sharciga aadaan. Ee tilmaamihii aan bixiyey maanta ay taagan yihiin January ilaa February, maxkamado aan kala joogsanahayn inay dhacayaan. Wax badanaan rabaa inaan inla socodsiiyo. Marka shaashadda ii gargaraaca, meeshaas wadnaha love-ka taabta. Wuxuu kor u qaadayaa bahalkii, wuxuu kor u qaadayaa live-kayga. Meesha wadnaha hala taataabto, bahashana fogeeya. Wixii la iiga barta le aniga sheegoyaa. Haddaan sheeko rabo, daaqadaha gabdhahan iska aadaya oo iskaga imaadaan gabdhaha waaweyn. Laakiin hadda waxaan ani rabaa inaan idinla share gareeyo. Aniga waxaa iiga barateen miidiyahan buuqi aan ku galay, waxaan baray dadka in sharciga la aado, maadaama wadamo sharciya leh aan ku noolnahay, in dadku qofna ousa qarsan, qofka asagoo qaawanahaya, qofka asagoo video ka haya, qofka sawiradiisoo qaldan uu haayo, dadka uu handadaada. Dad waxaa jira ayagoo fiidiyoyo laga haayo amase muuqaalo laga haayo lagu shaqaysto, lagu bahdilo, lagu mataqaanaa lagu harassment gareeyaa jira. Marka waxaa meesha yaallaa waxay tahay, aniga marka dadka waxaan baray in sharci Yurub haddaa ku nooshahay inaad sharciga aadid, inaad sharciga ku difaacaya sharaftaada iyo karaamadaada iyo amnigaaga iyo naftaada iyo maskaxdaadaba. Waxaa diyaar ku ah wadan amni leh oon cidna cid ceedaan ku dacweynayaa Ubax Gurey la dhaho. Waxaan la yaabanaya marka anigu Netherlandan ahay, Nether wadankuu ka soo baxayaanba u dhashay, anigoo dhalashadiisa haystaa. Kaas isagoo ka dacwo waaya, miyuu kan ka dacwoon karaa? Yah, intase maxaa ka jiro? Maxaa ka jira UK? Maxaase ka dhici doona January? Wax badanaa idinka qarsan idinka, wax maaweelaad iska haysataan, maaweela iska kiin haysataan. Culaysaa soo kara 60 jirka asaasakhay, maxkamado badan baa yimid. Laakiin naagaha maxaa loo sheegayaa? Ubax Gureyar u socdaa UK, waxaa ugu socdaa Ubax Gurey, magaceedaa soo dacweynayaa. Ubax Gurey magacan iyadoo qorato, how many name aan kuu aan register garaysan aan kuu sheegaa? Ubax Gurey aan kuu sheegaa, Ubax Nacfi miyaan ku siiyaa, Ubax Qootira miyaan ku siiyaa, Ubax Kayf miyaan ku siiyaa? Meeqaa kuu qoro? Magacyadu waa badan yihiine. Yah, yaa harassmentigii asaga u socdo ma magacyaduu soo galay inaad dhex gasho? Yah, wuxuu yidhi warkaa waa kaa soo horreeyey. Ma maqasheen adinka? Warkaa waa kaa soo horreeyey, laakiin waxaa soo xirmay dulmigii miidiyaha dadka lagu awood sheeganaya wuu soo xirmay. Muhiimadda waxaa waaye in sharciga la hor yimaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idinka rabaa inaan ka dhaadhiciyo waxaa ini kugu soo galay inaan inii sheega rabo, waan inii sheegayaa. Share gareeya oo ciwaanka kor u qaada. Laakiin halka midaan raba inaan inii sheegaa waxay tahay, qof Yurubku nool oo caddaan ah ama dadka wadanka iskale Yurub oo dhan, wadan walbood joogtid, nin wadanka iska leh ee sida ninkan ummadda dulmiya ee caddaana oon sharcigu qabanayn, oon dadka caddaankaana dacweynayn, weli ma aragteen? Ma daawateen weli taas? Ninaan caruurta ka xishoon ee haweenka dhibanaha ka xishoon, dadka Afrika jooga ama dadka qaaradda Yurub ka baxsan ku noole iska dhibanaha waxay ku nool yihiin iyo amnigooda oo yaryahay, dadka nin dulmiya, advantage ka qaata, fiidiyooyadooda qaawan ka qaata, dhibaato u geysta oo wadamadan Yurub ku nool oon mataqaanaa sharci qabanayn, ma aragteen? Soomaalida ka hor isma sheegna annaga dhibaatadana haysata. Qofka dulmiga badan Soomaalidu ma gudbido, iskama qabato, dulmigay u dulqaataan. Fiiriya dulmiga ay muddaan ninkaan u dulqaadanayna dulmigiisa, ummadda dulmiga uu ku hayo muddo badan. Miidiyuhu markuu kor usoo kacay, ummaddu la qabsatay ee laga bilaabay Facebook iyo YouTube iyo wuxuu ku bilaabay inuu gabdhaha video sawirkaaga oo caadiya u qaadaa, naa qaawanoo kuu eg oo ama Etoobiyana ama Oromaa ama cid kala oo dusha kaa saara, oo markaas kula jir eg ama kula muuqaal eg.
Intuu kasoo bilaaba harassmentiga marka 18, 19, 18 year way jirta. Intaan aniga xasuusto 18 way dhici kartaa. Intaan aniga xasuusto waaye maskaxdayda aan arkaya de Facebookiisa ama friend aan kula ahaa, inta gabar harassment lagu hayo, wejiyadooda inta lasoo gooyo oo wejigeeda ku dejiyo oo soo dhigaya baraha bulshada. Wax badan wadankan report waa laga sameeyey, wuu ka buuxaa systemka wadankan. Haddaad gudbidid namekiisa waa la yaqaanaa iyo meeshuu ku nool yahay, dhibaatadu haayo way ka warqabaan wadankan. Marka dhibaatada ugu badan oo dhacaysa waxay tahay in qofkaas aan muddo badan daawanaynin keliya waxaa maxkamada la aaday ama dacweeyey shirkado oo isku dilay inuu blackmail ku sameeyo, magacooda dilo. Waxaa kaloo isku dayay inay sameeyaan maxay aheeto wiil Allah u naxariistay, duqii magaaladii hore Muqdisho, Injineer Yariisowna uu iska soo xiro oo blackmail ku sameeyey dadka shacabka ah ee dhibaatadaas ku socotay. Awalta hore wasiire iyo waxaasaa lagu sameey jiray. Markii Injineer Yariisow uu la koray maxkamadda uu ka helay, ayuu ogaaday markaas in mataqaanaa sharcigu ay la aadi karaan xataa nimanka oo wasiire ama dowladda hadday tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkii shacabka ahay dhibaatada ku socotay, gabdhahii, fanaaniintii ama dadkii oon caadiga ahay. Fanaaniin badan oo hadli karinaa jirta. Inta dad ila soo xiriira maalintaa ninkaas isku dhacana, inta ummad ila soo xiriirta xisaab male oo abuse ku jirta oo dhibano u ah. Marka intii dad ahayd, fiiri, UK-dan dad badan oo laga nabayaa ku jiray oo UK ah, British ahaa, Soomaali ahaa, oo dhibaato badan uu ku sameeyey, fanaaniin iyo abwaaniin ahaa. Intaasoo dad ah way yaraayeen dadku. Soomaalidu aad may u wehsataa? Ma sharcigay ka cabsataa? Ma wehsataa? I don't know why. Intaasoo qofkaas intaasoo sannadood dulmi sameynaya, harassment, qaawin, sumcad dilid, maskaxda qofka inuu ka dilo, inuu sumcadda ka dilay, intaas sameynayay, haddana sharciga lala aadi waaye. Aniga intaasa isweydiiyey. Fiiri, aniga abeenadaan isqabanay, sharciyaan aaday, laakiin ani waxaan la yaabay intaasoo dhan Soomaalidan Yurub ku nool, I don't know, ma sharcigay ka cabsadaan? Ma wehsiyay ka tahay? Sharciga maxaa loo sameeyey wadamadan? Hadduusan sharci ka jirin, annaga ma ku noolaan lahayn? Amni miyaan ku heli lahayn? Xuquuq miyaan ka heli lahayn? Hadduusan sharci ka jirin ku ilaaliya, ma joogi lahayn annaga? No, ma joogi lahayn. Xuquuq haddaada wadamada aan ku noolnahay aada ku lahayn oo amni ku lahayn ooda sharci ku lahayn, sidii madaxdii ugu noolnahay, waa shaqaysanaysaa, gaarigaagaa wadataa, amnigaagaa haysataa, qofka wadanka u dhashay adigu isku xuquuqaad tihiin. Marka inaa dhibaato intaas la eg, waxaa ilaa hadda dib u fekeraa. Ani waxba ima seegin, laakiin waxaa dib u fekeraa intaasoo chance siduu ku helay, isagoo weliba wadan aan laga ogoleyn harassmentiga, sumcad dilidda, dhibaaqaawinta, wadan aan laga ogolayn isagoo ku nool. Ruux ayaa naga ceshada. Marka waa blockgaya qofkaas hadduu igu soo invite-anba isoo siiyo, blockaan siinayaa. Marka dhibaatada ugu badan waxay tahay, maxaa keenay intaas inaan u dul qaadano, intaas inaan sharci aan la aadi weyno qofka caadaystay hooyo iyo aabbe iyo ilmo iyo saqiir aan kala sooc lahayn inuu harassment ku sameeyo, maalin kasta baraha bulshada uga oysiiyo? Maxaa keenay intaas inaan daawanayni? Maxaa keenay? Annaga waa ognahay, waa ka dambaynaa miyaa dadka? Ma oginin. Laakiin hadda muxuu faraha la galay? Dabow faraha la galay. Xagee xaajadu, xagee maraysaa? Mataqaan inta dibirya la iska soo buuxiyo, la dibiray oo la soco waayey oo gurigii laga bixi waayey, anaagaha waxaa loogu sheekeynaya UK aan u socdaa, magacii wax gurigeysa UK waxaad ugu socoto u sheeg gabdhaha. Runta maa u sheegtid naagaha? Runta maa u sheegtid inaad maxkamada leedahay UK? Maad u sheegtid ilaa February inaad maxkamada leedahay? Maa u sheegtid? Markaa ugu sheekeynaysid Ubaxa Gurey ayaan xayta magaceeda ku dacweynayaa. Aniga magaca ma UK siida? Maad u sheegtid ummadda waxaad u socoto oo sida saxda ah? Maa beenta ummadda ka daysid? Yah, ummadda indhahan u furay oo kiyaalaha ugu wada jira Soomaalida oo kiyaalihii aan ka siibay inay sharciga aadaanna waa baray, waa ku maxaadareeye, wayna qaateen, wayna wada mareen. Horaanteediina waa January. UK-na before January waad imaanaysaa, waad diyaar garoobaysaa. Kolley ma aqaano dee inaad raadsan doontid lawyer iyo wax, laakiin Ilaahay mahadiis waxay tahay inaad adiga cadaaladda is hor imaan doontaan.
Cadaaladda miidiyahaagii markii dib loo baaro, 15 yearkii u dambeeyaba kasoo qabo, markii dib loo baaro adduunka meel ay dhigi karto qof inuu saas u noolaado, aakhiriya adduun inuu saa uu dad ugu takrifalo, bini aadan ugu takrifalo dhibano ah ee weliba dadka baahana, ma dhicin, mayse dhicin. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Meel oo saxaafad loogu gamba karana xataa ma aha. Marasta iyo caruurta iyo ciyaalka 18-ka, 17-ka, 15-ka, mataqaanaa, hooyooyinka dhibanaha ah, meelaha sharciga lahayn, aan dacwo kula soo gaarin ku nooloo kale, dadka lasoo qaawiyey, dadka ooyaya, dadka oodan ogeynay haddaba ku jira, mataqaanaa, maxay heeto, riboodyada dhigtay oon banaanka ka hadlaynin, laakiin dacweystaha ah. Marka maalin uun inaad cadaaladda hor imaanayso waa waxaan ku fakeray, waana imaanaysaa. Maalmaha noo haray, waqtigu waa isi soo guro, waa isi soo guro, laakiin waxaan maanta u soo galay islaamaha runta u sheeg, islaamaha ku dhegeysta ee Yurub ku cusub, islaamaha ku dhegeysta ee Yurub ku cusub ood ugu sheekeynaysid magacii Ubaxa Guray baan UK ku dacweynaya. UK waad imaanaysaa this week. Sababtaad u imaanaysana ummadda u sheeg inaad maxkamada leedahay oo ugu yaraan shan maxkamadood ilaa February leedahay, ilaa horaantii January ood cadaaladda kulmaysaan. Ummadda u sheeg magacan aniga UK ma siine. Dadka beenta ka daa, ummadda beenta aad u sheegaysid ummadda ka daa. Aniga waxaan ummadda tusay in lagu dacweyn karo, harassment layska qaban karo, dulmi layska qaban karo. Waa ku salaama Malyuune, waa ku salaama Malyuune. Waxa meesha yaallaa waxay tahay ummadda warka saxda ah u sheeg. Meeshay hadda maraysa waa meel aada u fiican oo aada u farxad badan. Wadadaasna ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa qaaday. Waxaana rabaa mar kasta dadku inuusan ogolaanin inuu qofku ku takrifalo jirkaaga. Thank you, Milyuun Qurxay. Marka ummaddu inaysan ogolaanin, horta aniga ma ogi Soomaali waxay ugu abaal gudi doonto inaan ummadda tuso inay dacwooto, in harassmentiga, dhibaatada gabdhaha ku socoto, khaasatan caruurta laga oysiina ku socoto, in aan tusay ninkan sharci qaba karaa inuu Yurub ka jiro, inaan ummadda tusay, inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyey inay dacwoodaan, inay sharciyada aadaan, hay-adaha amniga aadaan, inaa nin dadka dhibaataynaya, dil kuugu handadaya, taleefanadaada wacaya, been abuur kaa qoraaya, been abuur kaa samaynaya, waxaadan hayn, waxaadan caddayn u hayn kaa samaynaya, adigoo qaawanoo nuuc kale oo qof kale kugu nabaya oodan adiga ahayn, sumcadda kaa dilaya, bulshada kaa dhex saaraya, ku dhibaataynaya, hurdada kuu diidaya, inuusan ka jirin wadamadan Yurub sharcigaas, inuusan ka jirin, inaysan dad qofna uusan saas u takrifali karin. Qofka maya yiriya bilaabay inay ummadda wada dacwooto oon ummadda u fududeeyey qaabkay u dacwoon lahaayeen iyo meelahay wax ka qabsan lahaayeen, inaan la fududeeyey inay sharciga aadaan. Maantana guulihii u horreeyaan joognaa. Guulihii u horreeya waxaan joognaa in Janawari maxkamada dhacayaan oo February ay dhacayaan oo waxa la kulmi doonana ay sharciga tahay, go-aankana sharcigaa iska leh. Ma fahantay? Warkaanu waa cad yahay. Netherland waa lagaa soo qabtay, UK yaa lagugu maxkamadaynayaa. Ka warane, Netherland waa lagaa soo qabtay, UK aad ku maraysaa maxkamadda. Ka waran? Dulmi inuusan shaqaynayninna waa lagu barayaa, inaa ummadda lagu qaawiyo, inuu gabar ka oysiyo, inuu gabar dhaco, inuu ciyaal bulshada ka dhex u geysatay. Yah, meeqaa u dhimatay, mishimaa gelisay, meeqaa dhibaato u geysatay? Maxaa miidiyaha maalmaha uu leeyahay way badan yihiin. Ma fahanteen? Marka halka midoo meesha yaala waxay tahay inaa ololeyno oo maxkamadaas uu leeyahay mudaaharaadyo laga hor sameeyo qofkan in sharcigu qabto, ummadda UK degan oo dhanna isku soo baxaan ee lagu olo oleeyo inuu ninkan ummadda sharaftoodii dilay oo caruur dilay oo ummadda qaawiyo, dhibaateeyo, in ummadda dhan lagu hor bannaan baxo maxkamadaha uu leeyahay soo socda Janawari horaanteeda, Janawari ilaa February. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda inay ummaddu ku bannaan baxdo, maxkamadaha la imaado, qof kasta een xataa dacwaysta ahayn maalin.
Intaas uu tabeelihiisa soo qaaday layidhaha ninkan, this guy, Soomaali dhexdiisa keliya meeqo u geysta dhibaato. Dadka UK deganaa kamid ahaa,